Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga yaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanaysa, fadlan comment, like, share and subscribe, la waraag dadkaaga oo sii share garee. Waaya saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee dalka Kenya iyo Etoobiya nooga hayo ayaa waxa ay yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo marti ku ah dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Waayahay, haddaba isku soo orodkan iyo ishaagsiintan iyo issalaamidan, yacni aad moodid maaragtay in la isku boholyoobay, isbuuc ka hor baysa joogeen Addis Ababa eh. Waa maxay isku soo orodkan iyo isku boholyowgan? Dadka qaar ba waxay leeyihiin waa ku xumayn siyaasadeedoo Soomaaliya lagu xumaynayo, Etoobiya in ay ka raadinayso xulufo ama alliance ama garab siyaasadeed, kolba sidaad u fahmaysid, in ay Kenya maaragtay sasabato oo wax ka jafjafato, markay ugu yartahay wax ka baadhbaadho. Haddaba saaxiibayaal, sida dadka qaar ay sheegayaan, waxaa la sheegayaa in isbuuca hadda nagu soo aadan uu shir yacni caalami ah oo inabaan caadi ahayn uu ka dhici doono magaalada Nairobi. Shirkaas waxaa dalbaday baa laleeyahay Abiy Axmed ama Etoobiya ayaa shirkaa dalbatay. Marka shirkaasna waxaa martigelinaya dalka Kenya ayaa martigelinaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu khasbayaa inuu shirkaa ka qayb galo, oo Maraykanka iyo maaragta ummadaha kale dee dalka Soomaaliya maamula ayaa ku khasbaya. Waaya, haddaba sidoo kale waxaa maaragtay cad oo muuqata Abiy Axmed inuu yacni shirki ka hor inuu imaaday, oo weliba laga yaabo maalmo dambana inuu marti kusii ahaan doono magaalada Nairobi. Waaya, haddaba waxaa dadku ay malaynayaan oo muuqata in Abiy Axmed uu u dan leeyahay inuu Kenya ka raadinayo ama William Samoei Ruto uu ka raadinayo garab siyaasadeed ama alliance uu ka dhex raadinayo, si yacni maaragtay Etoobiya ay garab u hesho, maadaama oo caalamka oo dhannaa uu ka hor soo jeedsaday yacni damaceeda guracan ee ku doonayso badaha Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed oo aan raalli laga ahayn, ee hogaamiye goboleedna ay kala saxiixatay heshiiskaasuna uunaan ahayn mid caalami ah iyo mid sharciga ku qotomo midna. Waaye, haddaba Kenya wuxuu doonayaa arrintaas in ay ku garab siiso oo maaragtay Kenya ay noqoto wadanka keliya ee maaragtay East Africa ee Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba deris laha ee arrintaas ka shaqeeya sidii layskugu soo dhoweyn lahaa Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba taa waxay kalifi kartaa ama ay horseedi kartaa carqaladad, yani carqaladad amni iyo mid siyaasadeed oo soo kala dhexgashay, weliba tuhun siyaasadeed oo soo kala dhexgala dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya. Haddaba dalka Kenya waa dal Soomaaliya ay macrifo dheer yihiin, marar badanna khilaaf iyo midmadow soo kala dhexgalay. Kolba sidaas ay tahay haddana waa la xalinayay. Haddaba wuxuu Abiy Axmed damacsan yahay in uu yacni ku hogaamiyo William Samoei Ruto in uu sameeyo Soomaaliya in uu liijaan ku qabto, maadaama oo hantideedii iyo dadkeedii oo qaxooti ah iyo weliba ganacsatadeedii ugu badnaa dalka Kenya ay degan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay dadkaasi awood ayaad macnaha ku ooga adag, adiga ayaa ka adag, adiga ayaa awoodoodii oo dhan, hantidoodii oo dhan, xoolahoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, yacni dadkoodii oo dhan adiga ayaa haysta. Sidaa iyo awgeed Soomaaliya waxaad noqonaysaa shakhsiga keliya ee maanta lagala tashan karo, shakhsiga maanta yacni faragelin shisheeye haddii la dhaho midda ugu fudud samayn kara, shakhsiga waxaa tahay maanta Soomaaliya liijaan sida ugu soo qaban kara ee soo loocin kara ayaa tahay Williamow. Sidaa iyo awgeed waxaa la doonayaa William Ruto in uu arrintaas yacni farafareeyo ama faragacantogaaleeyo. Waxay taasu kalifi kartaa marka Soomaaliya iyo Kenya oo madmadow ama xurguf siyaasadeed soo kala dhexgasha. Kow waa midda labaad ah. Sidaad wada ogeydeenba, Kenya dadka waxaa ku dhibi jirtay xagga yacni airportka ama duulimaadka hawada in yacni dadka lagu rafaadiyo oo la Wajeer iyo maarata halkaa lagu soo baaro oo dadku waqti badan rakaabka uu ku qaato.
Sidoo kale in lagu xanibo airportka Jomo Kenyatta oo dadka lagu xanibo si yani baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Haddaba waxyaabahaas iyo weliba siyaasad kale oo xagga ganacsiga ku saabsan ayaa yani soo rogman kara haddii William Ruto uu arrintaa yeelo. Waxaa kale oo jira William Ruto arrintaas inuuna yani ku degdegi karin. Sababtuna waxay tahay siyaasiyiin culculus oo Soomaaliya ah ayaa dalka Kenya jooga, sidaa iyo awgeedna way difaaci karaan wax kasta oo dalka Etoobiya uu ka maagan yahay dalka Kenya. Haddaba yacni siyaasiyiin Etoobiyaan ah Kenya waxaa ka jooga ayaa waxa ay tahay safaaradda oo keliya, balse haddii ay noqoto baarlamaan, haddii ay noqoto madaxda sarsare ee kale, haddii ay noqoto ciidamada iyo weliba maarata gaashaanbuurta, adugu waxaasoo dhan dad Etoobiyaan kuma jiraan, balse Soomaalidu dalka Kenya way ka mid tahay. Sidaa awgeed wax dalka dadka Soomaalida ee Kenya degan ayna rabin laguma dirqin karo. Samoei Ruto in uu sameeyo Soomaaliya in uu liijaan ku qabto, maadaama oo hantideedii iyo dadkeedii oo qaxooti ah iyo weliba ganacsatadeedii ugu badnaa dalka Kenya ay degan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay dadkaasi awood ayaad macnaha ku ooga adag, adiga ayaa ka adag, adiga ayaa awoodoodii oo dhan, hantidoodii oo dhan, xoolahoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, yacni dadkoodii oo dhan adiga ayaa haysta. Sidaa iyo awgeed Soomaaliya waxaad noqonaysaa shakhsiga keliya ee maanta lagala tashan karo, shakhsiga maanta yacni faragelin shisheeye haddii la dhaho midda ugu fudud samayn kara, shakhsiga waxaa tahay maanta Soomaaliya liijaan sidaa ugu soo qaban kara ee soo loocin kara ayaa tahay Williamow. Sidaa iyo awgeed waxaa la doonayaa William Ruto in uu arrintaas yacni farafareeyo ama faragacantogaaleeyo. Waxay taasu kalifi kartaa marka Soomaaliya iyo Kenya oo madmadow ama xurguf siyaasadeed soo kala dhexgasha. Kow waa midda labaad eh, sidaad wada ogeydeenba Kenya dadka waxaa ku dhibi jirtay xagga yacni airportka ama duulimaadka hawada in yacni dadka lagu rafaadiyo oo la Wajeer iyo maarata halkaa lagu soo baaro oo dadku waqti badan rakaabka uu ku qaato. Sidoo kale in lagu xanibo airportka Jomo Kenyatta oo dadka lagu xanibo si yacni baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Haddaba waxyaabahaas iyo weliba siyaasad kale oo xagga ganacsiga ku saabsan ayaa yani soo rogman kara haddii William Ruto uu arrintaa yeelo. Waxaa kale oo jira William Ruto arrintaas inuuna yani ku degdegi karin. Sababtuna waxay tahay siyaasiyiin culculus oo Soomaaliya ah ayaa dalka Kenya jooga, sidaa iyo awgeedna way difaaci karaan wax kasta oo dalka Etoobiya uu ka maagan yahay dalka Kenya. Haddaba yacni siyaasiyiin Etoobiyaan ah Kenya waxaa ka jooga ayaa waxa ay tahay safaaradda oo keliya, balse haddii ay noqoto baarlamaan, haddii ay noqoto madaxda sarsare ee kale, haddii ay noqoto ciidamada iyo weliba maarata gaashaanbuurta, adugu waxaasoo dhan dad Etoobiyaan kuma jiraan, balse Soomaalidu dalka Kenya way ka mid tahay. Sidaa iyo awgeed wax dalka dadka Soomaalida ee Kenya degan ayna rabin laguma dirqin karo ayay iila muuqataa.